Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, aad baanu iniin salaamaynaa iyo bulshada ay gaadha fariinteenaniba ee ku soo dhowaada casharkan oo inagaga imanaya branchka psychologyga. Waynu maanta ku eegi doono haweenka nooca caqliga badan iyo haweenka laba qaybood oo loo kala saaro. Haweenka inta badan saddex baa loo kala saaraa. Kuwo waxaa la yidhaahdaa narrow minded, qaarna waxaa la yidhahdaa wide minded, qaarna waxaa la yidhaahdaa individual minded. Kuwaynu markaa soo qaadanaynaa maanta waa kuwa la yidhaahdo wide minded woman, waa haweenka caqliga badan haddaynu afka Soomaaliga ku qeexno, ama waa haweenka markaas caqligoodu uu ka duwan yahay kuwa kale ee labada kale uu ka duwan yahay. Haweenka marka la eegayo scientifically ama psychologically, marka assessment lagu sameynayo, la qiimeynayo, aad bay u kala caqli badan yihiin. Weliba waxaa la yidhaha sida rag u kala caqli badan yahay si aada uga fog bay midba midka kale ay uga caqli badan tahay. Waa sababtaynu markaa usoo qaadanayno, aynu clipkan doonayno inaynu ku wada wadaagno. Haddaba characteristicska ama markaa behaviorka ay leeyihiin kuwa caqliga badan ama haweenka la yidhaahdo wide minded womanka ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu eegno. Calaamadaha iyo astaamaha lagu garto haweeneyda caqliga badani waa mid runtii kuu saamaxaysa in ay laba qaybood ayay kuu tusinaysaa wax. Mid waxa weeyaan qofka fahmi karaa waa qof isaga qudhiisu caqligiisu badan yahay ama markaas isaga qudhiisu caqli ahaan u fiican. Midka kalena waa mid ay mid qof kastaaba fahmayo inay tahay qof markaas aada u fog oo markaa aada u aragti fog. Haddaba calaamadaha lagu kartaynu doonaynaa inaynu qaar ka mida isxasuusino. Te qof kastaaba fahmi karo ayaynu ku horeynaynaa, ama characteristicska cid kastaaba ay fahmi karto qofkani inay tahay qof ka caqli badan dadka kale. Kow, marka ay go-aan qaadanayso waxay samaysaa wax la yidhaahdo inay u gogol xaadho ama in ay ka eegto dhinacyo badan. Sideska ay ka eegaysaa ma ahaanayo un sideka iyada la toosan ee positiveka ama dhinaca iyada la hagaagsan. Waxay ka eegaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo go-aankay qaadanaysaa dhibaatooyinka ka iman kara iyo haddii ay ficilkaa samayso waxyaabaha runtii ka dhalan kara. Ta labaad ee runtii iyadana lagu garto waxaa ka mid ah in ay tahay qof qaabka ay u soconayso iyo qaabka ay u hadlaysa intaba ay kalsooniye ka muuqato, kalsooni aada u ballaadhan ay ka muuqato. Waxaa kale oo lagu gartaa calaamadaha ugu waaweyne haweenka caqliga badan lagu garto waxaa ka mid ah in ay isku sameeyaan inay tadawur horumariyeed oo dhinaca noloshooda ay gaadhaan. Qodobka saddexaad ama qodobka afraad ee runtii lagu garto waxaa ka mid ah in ay samayso solving fara badan iyo qaabka dhibaatooyinka loo xaliyo inay ay aada u taqaano, ay xirfad gaar iyo talented ku tahay. Waxyaabaha runtii haweenka caqliga badan aadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah in ay dadku qofku intaanu hadal ama aanay afkiisa wax ka soo bixin ay ogaan karto. Tusaale ahaan oo kale, qofku waxa uu doonayo, waxa uu diidan yahay, inay physical expressionka qofka ay la soconayso. Qofka ay la soconaysaa ha ahaado qof ay shaqada wada wadaagaan, ha ahaado sayigeeda, ama ha ahaado qof ehelkeeda, ama ha ahaado cid kasta oo bulshada la nool. Inta badan lalama hadlo, waxna looma sheego, loomana tilmaamo. Almost waa qof isagu ay haweeneydaas waxay tahay qof wax kasta ama ficil kasta ku horeynaysa oo iyadu gudagelaysa. Macnaheedu nolosha ku hareeraysan oo dhan iyadaan loo tilmaamin ayay si step by step ah oo deganaasho fara badan iyo xasilooni iyo kalsooniyo ku jirto ay u qabanaysaa. Haweeneyda noocaasi waa haweeneyda la yidhahdo waa wide minded woman, waa haweeneyda aadka ama intellectualka ee intelligentiga ee smartka ee farsighterka weeyaan, aragtideedu ay aadka u durugsan tahay. Qofkaasu waa qof runtii aada u qiimo badan, bulshadana lafdhabar u ah. Keliya waxa ay ka caqli badan tahay haweeneydani haweenkoo keliya maaha, ragga iyo specieska noolaha ibni aadanka oo dhan, xataa kuwa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa talented ah ayay iyaduna la mid tahay. Waayo xataa xayawaanka kuwa ayaa jira aada u caqli badan oo ibni aadanka marka la qiimeynayo ka caqli badan. Kuwaas ayaa xataa ay isku tactics ama maskaxdeedu ay runtii u barbar dhigantaa. Haddaba haweeneydan sidee bay u caqli badatay?
Markay caqli badnaanshaha aynu eegayno, saddex meelood bay ka iman kartaa caqli badnaanshuhu. Mid waxa weeyaan waa waxay learn garaysay oo runtii nolosha ay ka baratay. Midna waxa weeyaan wax talented ah oo Ilaahay hibe u siiyey. Midna waxa weeyaan mid markaas ay experience ay ku kasbatay iyo waayo aragnimo nololeed. Intaasu waa inta ugu faraha badan ee caqliga fiican lagu hanto. Haddaba haweenka noocaasa in marka aad dareento qof dadka hagaajinaysa oo runtii har la harsada ama geed damalahoo la hadhsanaya ay tahay, in dhug weyn aad u yeelato waa muhim. Waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa isaga qudhiisu maruu tilmaamayay dadka wuxuu lahaa: "Wa min annaasi macaad ka macaad aldahabi waalfida." Dadka qaar aada u qaaliya oo qiimo badan oo markaa uu ku masaalayay lacagtii fidada iyo dahabkii xilligaa la haystay ka qiimo badan ayaa jiray dadka ilaashadaba Rasuulku lahaa. Waa dardaaranadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeenii ku saabsanaa maanta haweenka lahaa wise minded womanka ama haweenka aadka u caqliga badan. Aad baan ugu rajo weynahay gayiga Soomaalida inay ka buuxaan oo ay badan yihiin, laakiin inta badan sida aynu u aragno ama runtii waxyaabihii imkaaniyaadkiiyo kaabayaashii saru soo qaadayey ama qofka shaashadaha keenayey ama inaku dadka inta badan dadkeena caqliga badan back up inaynu ku samayno, aynu taageerno, dhabarka ka taabanno oo runtii aynu soo shaac saarno, waa laga yaabaa inay nagu yaro yaraato ama inta badan dhinaca positiveka negativeka ayaynu wax ka eegnaa. Laakiin dadkani way nagu badan yihiin. Marka ay dhintaan baynu aada u ammaanaa oo runtii aynu nacno qofkaasi qof mugeynaa oo qadarin iyo qiimo ku tula koonkan ayuu ahaa, oo maanta geed damala oo inaga dumay buu ahaa, ama lambareeri buu ahaa, ama qof runtii lagu ayuu ahaa, maalintaasaynu oynaa. Si kastaba ha ahaatee, qofku intuu nool yahay ayuu kaaga baahan yahay inaad mudto, ayuu kaaga baahan yahay inaad xusto, ayuu kaaga baahan yahay waxa talentiga ahee hibada ahee ummadda iyo dadka iyo dalkaba anfacaya inaad kala hadho, adiguna aad ka faa'iidaysato, isagana aad u ogolaato waxa Ilaahay siiyey inaad u qirto. Intaasaynu kaga tegaynaa. Usii share karee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.